Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Luulyo 23-keeda. Qodobada maanta aad ay u xiisa badan yihiin. Ninka la yidhaha Donald Trump oo soo saaray handadaad ku socota Xuuti kadib markii xalay Xuuti bin Cabdallah bin Baabulmandab bin Iiraan xalay wax uu jajabsaday laba markab oo Sacuudi ay leedahay, bash, laba markab oo Shiina uu leeyahay, mood dhulkii asaga ahaa gantaaladooda iyo droneskooda ay ku rakibteen. Waxaa saaka soo hadlay ninka la yidhahdo Donald Trump oo calaacalaayo oo leh Xuuti waa isfara saarnay sanad ka hor, sida uga jeedaan qoraalka uu soo dhigay ninka la yidhahdo Donald Trump. Haddana wuxuu leeyahay xadgudubkii xalay. Sheekada waxaa rabaa qaybtan inay dhagaa u furtaan, maxaa yeelay Donald Trump ma dhahayo fiiriya in la daalay oo Xuuti laga baqayo ku sheegaya. Donald Trump hadalkan handadaada uu soo dhigay ma uusan dhihin waa ka aargoosanaynaa Xuuti dhibaatadii xalay maraakiibta Sacuudiga uu u geysta, ma uusan dhihin. Sacuudigii afkiia joqda gabay saa shib waayo xalay maraakiibtiisa la jajabsaday ee aa aragteen doomihii Xuutiga uu ku ordayay xalay, wax alaale wixii qarbudkan ay qarbudeen, muuqaalada waa aragteen holaca ka kacaya maraakiibtii Sacuudiga. Sacuudiga waa shib. Donald Trump wuu soo hadlay. Donald Trump wuxuu leeyahay mar dambe le ha taabanin maraakiib, inta hadda taabata aa qarbudo waaba qarbudaye. Wallahi waa cajiib, walle mar dambe ha nagu taabanin. Waa Maraykankii markii wax la taabto xanaaqi jiray, weerarka qaadi jiray. Warka haddaasi kale u dhigo, Donald Trump kama aargoosanayo Xuuti, Sacuudina kama aargoosanayso Xuuti qarbudaadii xalay Xuutiga uu geystay. Laakiin handadaadaa la diray, mar dambale haddaad taabatid, mar waa adoo nin intuu kusoo hor istaagay laba feer wejiga bash bash kaaga siiyey aa dhahday mar dambale feer ugu dhuf, waa kula dagaala. Kuwii lagugu dhuftana gurigaa la aaday. Sheekad ma socday. Marka qofka caqliga leh wuu dareemi karaa in Xuuti dhulkaa asaga ah shaaribihiisii iyo qaadkii halkaas ugu jiri jiray maanta gadac gadac uu u jiifo, marka meesha soo maraayo luu sugaya. Laba Shiineesa xalay qadka usoo galay. Warka ay siiye, xalay laba markab oo Shiinees ah oo shidaal wadi waxay ka imaadeena la leeyahay adi meelo ka mid ah Sacuudiga shidaalka ee tan iyo markii qashqashaadda ay ka bilaabatay Hormuus. Yani dabcan Shiinaha waa dad aad u tiro badan. Xalay marka laba markaboo Shiine oo shidaal waday Xuuti qadka usoo galay. Waryayaa tihiin? Shiine wuxuu yidhi annaga waaye, saaxiibadiin waaye, Shiinaa nala dhahaa, waana taqaaniin Xuutiyo, annaga waaye, bahasha noo basareeya, noo basareeya, annaga dagaalkan waa ku jirnaa, laakiin idinka idil jirnaa. Labada markab ee Shiinaha xalay moodaa lay tartiib. Warka ma idin jilciyaa? Maraykan ma mari karo, Israa'iil iyo wax lamida ma mari karaan dhulkaas, Sacuudi ma mari karo, waxaa mari karo Shiine iyo Ruush iyo dadkii keliya Xuutiga dhulka ay ogolaadaan oo kistan iska dhiibo, ayagana taageero besaa mari karo. Caajib soo ma waaya? War qodobka waa qodobka Xuuti waxa ay sameeyaan waa arki doonaa. Ninkii Sacuudiga ahaa go'doon ahaa ilaa hadda dul saaran. Waa taa hadda idiin sheegay ee Maraykan uu ka baqay Xuuti ee handadaad un uu soo diray aan laga argoosan karin wixii xalay qarbudaa ay sameeyaan, soo maaha? Shalay soo ma ogeen ninka la yidhahdo Trump iyo Sacuudiga inay kala saxiixdeen heshiiska nuclear ee kii Sacuudiga ahaa ee khamiiska dheeraa xalay farxad ula seexday? Donald Trump waa booday saaka, mabda'iisii iyo mowqifkiisii wuu bedelay. Waa nin meel loo raaca aanan lahayn Donald Trump. Saaka wakaas wuxuu leeyahay heshiiskii shalay la saxiixo waaya oo qalinka lagu duugay, xitaa Sacuudiga iyo farxad uu la seexday, nucleara samaysanaynaayey. Cadaadis tiro badan oo Yuhuudda ka yimid iyo dhanka Netanyahu iyo kuwa Netanyahu taageer ee Congresska ku jiro oo Republicanka, Jamhuuriyiinta u badan xisbiga Trump, xalay buuq fara badanaa dhashay. Trump taleefano badana loo soo diray. Saaka Trump wuu soo kacay, sheekadii xalay a ku seexanay waxbuu ka bedelaba gebi ahaanba. U-turn weligaa ma maqashaan qof leh saan saan u socdo oo soo kala wareegay, saan usoo socdo? Donald Trump tiyu saaka wuxuu leeyahayba heshiiska Sacuudi waxaa qasab ah Sacuudi in ay ku biirto heshiiskan Abraham Accordka, oo Sacuudi ee iska diiday Abraham Accordkan oo Imaaraad Carab iyo Israa'iil. Abraham Accord waa Israa'iil oo xiriirka loo fiicneeyo, Carabtii Israa'iil oo heshiiyo waayo. Macnaha dhanka kale Israa'iil shakadan wadato, Carabtii oo safaarada ka furto dhulka Israa'iil iyo Israa'iil oo safaarada, yani waxaa waaye doqontii Carabta ahayd ee la dhihi jiray Imaaraadka Carabta iyo sida looga caqli badiyay iyo Marocco iyo waayno kuwaasaa ku jiro Abraham Accord. Sacuudiga marka waa iska diiday, caqligiisa uu qabaa, haba iska khamiis dheeraadee. Trump saaka wuxuu taagan yahay heshiiska hubka nuclearka ee Sacuudiga si uu u dhaqan galo, Sacuudi waa in uu ku biiro Abraham Accord. Sacuudina weligiis buu diidi jiray, wuuna diidi doonaa. Waa maqli doontaa sheekadaa.
Way soo korortay. Waayahay, waxaa kaloo soo kordhay cid Israa'iil ahayd aa albaabada u ballaqday goobihii gabaadka shubka ahaa ee dhulka hoostiisa. Markii ugu horreysay saaka text message fariina usoo dhacday guud ahaanba dadka ku nool dhulkaa hadda ee degantaa Israa'iil, ee dadka Yuhuudda meesha degan. Waxaa la yidhi isdiyaariya, shubkii albaabada loo furay, xilli walbo ayay duqeynta bilaaban kartaa, taasoo kuu muujinayso marka xisaabta isku dardartid Ingiriiska iyo Faransiiska oo safaaradahoodii Tehraan guud ahaanba albaabada u laaba qartab. Sidaa ujeedaan, Ingiriis, Faransiis oo safaarad ku lahaa Tehraan albaabadii u laabeen, si orod ah orod ay uga soo baxeen Tehraan, diyaaray soo qaateen, way ka soo yaaceen, taasoo kuu muujinayso in wax ay soo socdaan ayaa la ogyahay. Iyo Israa'iil oo ayadana albaabada u ballaqday shubkii asaga ahaa. Waa kow. Maraykanka oo abaabul aad u tiro badan laga dareemaya maabka markaa fiirsa diyaaradaha dagaalka qaabka ay isku gooshaan iyo Yurubta iyo marka Maraykanka wuxuu sameynayaa waxbuu kala dabaraa. Sicily oo Talyaaniga ah uu hadda wuxuu ka dhigtay meel uu kasoo dagaal tago. Urdun waa tii qacda laga gediyey ay qiiqayso. Ingiriiska sidoo kale meel uu kasoo dagaal tago ayay noqotay. Yurub uu kasoo dagaal tagaya Maraykan. Waaya, war halkaa markay marayso waxaa soo kordhay dagaalka xuduudaha. Sheekada saaka ugu yaabka badan dunida o dhan ay hadal haysaa waxay tahay waxaa qiiq qiiq uu ka socdaa dhulka xuduudka ee u dhexeeyo Iiraan iyo Ciraaq. Sidoo kale waxaa ayadana uu qiiq ka socdaa oo gantaale iyo drones lagu dhuftay xuduudka u dhexeeyo Kuwait iyo Ciraaq. Kuwait iyo Ciraaq xuduudka u dhexeeyo Iiraana duqeys, Ciraaq iyo Iiraan xuduudka u dhexeeyana Maraykanaa duqeeyey. Waxaa socda abaabul dhanka lugta ah. Dhanka lugta Maraykan wuxuu ka cabsi qabaa Iiraan oo ciidamadeeda lugta inay soo galaan Kuwait. Sidoo kale Iiraan ayadana waxay ka cabsi qabtaa qola hadda Kurdish loo yaqaano oo Maraykan iyo Israa'iil ay dhabarka kasoo riixayaan. Abaabul waxaa jiro dhanka. Marka labada xuduudihiiyaa ku iri, kan Ciraaq iyo Kuwait u dhexeeyo iyo kan Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyo, hadeertaan xaalkooda waa barkameli qiiqaysaa. Waxaa muuqato in abaabul dagaal uu dhankaa ka socdo. Wuxuu kusoo kordha waa arki doonaa. Waxaa kale oo raba inuu kusoo gabagabeeyo war qiimihii shidaalka hawadu galay, hawada barmiilkii sidaa ujeedaan $100 ayuu gaaray. Waa wixii $40 haddii kor loo boodo $60 la gedi jiray, $100 uu marayaa. Yurub waxaa laga soo sheegayaa in dadka gawaarida ay iska dhigayaan guriga, lug ee bilaabatay iyo baaskiil in lasoo gato. Baaskiiladii hadda qaaliyoobay, dadkii baabuurta wadanayay xitaa Maraykankan hadda annaga aan joogno, shidaalkii $2.5 ilaa $3 la gedi jiray gallonkii, haddeertaan wuxuu marayaa 5 ilaa 6, saas usii socdaa. Marka sheekada hadda Hormuus ee soo korortay iyo Xuutigii ayaaba bahasha ka sii darsiisay. Waayahay, bal aa aragna marka. Hadda waxaa indhaha ku haysaan Xuuti tallaabada uu qaado iyo handadadan Trump kasoo yeertay iyo wax uu samayn doono. Hadda ka hor waxaa xusid mudan aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta Maraykan iyo Xuuti waa asfara saareen, waxba waa laga qaadi waayey Xuuti. Waa taa ogeedeen, iyagana qacda lagu hayay, ayagana qacda ay ku hayeen. Adiga ugu dambeyn la kala daalay oo Maraykanka uu yidhi wal Xuuti oo aa heshiino, ana i dhaaf, ana waa ku dhaafa. Tii saa lagu kala tegay bogta Iiraan. Marka dagaalkan cirka ah ee Xuuti kama baqaayo wax dadka godadka si loo galay bartay, Iiraana tababartay. Waaya, war sheekada xiisa leedaha wixii soo kordho